Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa sheegay in 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaraj ay qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ka bilaabmi doonto gobolada Sool, Sanaag iyo Saaxil, islamarkaana ay socon doonto muddo 3 maalmooda, isagoona lasii dardaarmay shaqaalaha ka howlgelaya qaybinta kaadhadhkani iyo ciidamada qaranka ee amniga sugaya.
Waxaa bilaabmaya bisha saddexaad 11-keeda kaadh qaybintii aynu diiwaangelinta dadkii loo soo sameeyey diiwaangelinta ayaa kaadharhkoodii la qaybin doonaa. Waxaan marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay ka bilaabmi doonto bisha 11-keeda saddexda gobol ee esta ka kaca oo ah Saaxil, Sool iyo Sanaag. Saddexda gobol ee Togdheer, Maroodijeex iyo Awdalla waxay insha Allah ku xigi doonaan iyagana waktigooda dib baanu ka soo sheegi doonaa marka gobolladaas iyo hawshaasu ay soo gebagabowdo. Halkan waxaan doonayaa inaan saaka la wadaago guud ahaan in kaadh qaybintii dalka ka bilaabmayso saddexdaa gobol ee Saaxil iyo Sool iyo Sanaagna ugu horeyn doonaan. Waxaan halka kala dardaarmayaa dhallinyarada firfircoon ee runtii mutacalimiinta ah ee aqoonta iyo kartidaba leh ee muddadii commissionka uu hawshan kusoo jiray la soo shaqaynayey. Waxaan saaka kula dardaarmayaa wixii aynu ka soo shaqaynaynay 3da bilood iyo muddada ka badan midhaheedii ayaa maanta u qalab qaadanaysaan, kaadharhkii baa bixinaysaan. Waxa aan filayaa dee shuruucdana waa ka dheregsantihiin oo sharci baa ka yaalla qof walba in kaadhkiisa isaga oo keliya la siiyo. Waxaan idin xusuusinayaa dee dalkiinnii iyo dadkiinnii baa u shaqaynaysaan, dhallinyaraa tihiin, dhaar baa laydin mariyey, komishanka iyo qaranka iyo dhammaan idinkaa laydin aaminay, laydin dul saaran yahay. Hantidii qaranka ugu muhiimsanayd weeye ayaa waxaa gacanta ku haysaan. Waxaanu aada iyo aada idinka codsanaynaa, idinku dardaaraynaa in sida sharcigu yahay ee laydinku tababaray ee wax laydiin baray aydan waxba ka bedelin, sidaa dadka ugu shaqaysaan. Qodobka labaad, waxaan iyagana dardaarayaa ciidamada qaranka qayb kastoo ay yihiin. Waxaa maanta sida la ogayay ka qaybgelaya ciidan 2500 oo askari iyo saraakiishiisa ah. Waxa laydin xil saaray waa laba xaaladood. Midi waxa weeyaan inay amniga guud ilaalisaan iyo xasiloonida oo markii horeba hawshiina iyo shaqadiinu ahayd. Marka labaadna waxa weeye inaad dhallinyarada iyo agabka ay sidaan iyo hantida qaranka aa iyadana ilaalisaan. Meel kasta oo aad joogtaanna aad la socotaan oo hawshaas runtii waxaynu doonaynaa in si sharciga waafaqsan ay u dhacdo. Qofka kaadhkiisa isagaa la siinayaa, inaan cidna kaadh loo dhiibin, cid kalena aanay odhan cid baan kaadh u qaadaya. Ciidankana mas-uuliyaddaas waa saaran tahay.
Geesta kale, Riyaraac wuxuu fariin u diray shacabka Somaliland iyo madaxda Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee goboladani ku sugan.
Waxaan halkan dardaaran uga dirayaa komishanka gobollada iyo degmooyinka xubnaha u jooga. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu marba waa meel, maanta way idinku soo wareegtay gacantiina, dhallinyaradii, kaadharhkii, ciidankii, dhammaan idinku soo wareegay. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa si mas-uuliyad leh oo karti leh oo karaamo leh inaa hawshaa u qabataan, sharcigana waafajisaan. Waynu wada garanaynaa, waynu ku tababarannay, waynu naqaanaa, waa laydiin qaybiyey. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu axdigii iyo dhaartii oofiyo, shaqadu siday ahaydna u qabto. Waxaan kaloo iyagana dardaaran u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba saddexdaa gobol ay hadda ka bilaabmayso. Waxaan leeyahay wanaagga dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo, in sharciga la ilaaliyo, in ma garanaysaa sida ay sax ah wax walba loo qabto. Waxaad maanta jeceshahay berri bay kula xumaanayaan. Marka waxaan leenahay inamadaa yaan culays la saarin, dadka culayska saaraya inaad ka ilaalisaan, inaad la shaqaysaan, inaad soo dhoweysaan, in kaadharhkaa qaab sharciya lagu qaato.
Ayaanu runtii waayeelka iyo waxgaradka meeluu joogaba ka codsanaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.